Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay inay cadaalad iyo sinaan ugu shaqayn doonaan guud ahaanba shacabweynaha Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray mar kale wariyaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo ahaa murashaxii tegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye oo mar labaad loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa, ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi ay shacbiga Somaliland ee doortay ay si cadaalad ah oo xaqsoor leh uga adeegi doonaan mas-uuliyadda loo doortay, isagoo faray shacbiga Somaliland inay la shaqeeyaan si uu qarankani horumar buuxa u gaadho.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan ummadda ugu adeegno cadaaladii sinaan, oo sida dastuurkuna uu dhigayo in muwaadin kasta xaqa uu leeyahay aan la duudsii karin. Annaan maanta cid gaara aanaan madaxu nahay, inaan ummadda reer Somaliland dhammaantaan maanta madaxu nahay. Waxaad leeyahay ummadda reer Somaliland horumarka iyo maaragtay iyo maaragtay wadajirka aynu ku aan maaragtay aan ku naaloonayno la-aantiin ma qaban karno haddaynan maaragtay nagala shaqaynin. Waxaan shacabka reer Somaliland ka codsanaynaa in maaragtay xilka aan qaadnay ay noogu garab galaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu Ilahay noogu garab galo, idinkuna maaragtay aad noqotaan shacbi nagala howlgala sidaynu yoolkii aynu hiigsanaynay, oo ah kow horumar iyo nolosha nolol maanta mar walba nolosha baan taagan nolol dhaantay inaan gaadhno, inaan maaragtay ka mid noqono qaramada caalamka, inaan ka mid noqono. Taasina la'aantiin ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, haddii dibad joogtay, haddii guda joogtaba, haddii aan nagala shaqaynin, far keliya fool ma dhaqan. Soomaalida tahdaa waxaan keli madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeen iyo tiim wasiiro beri la magacaabi doonaa ay kelidu qaban karaan maaha. Waxaan wax ku wada qaban karnaa inagoo wada jira, u wada hedlana, inaan maanta ummadda inaan isku keenno, aan horumar kale ka wada shaqayno. Annaga waxaa naga ballanay si aan ku qornay buugga barnaamijkayga ee xisbiga ku cad in Ilahay hortii waxaan idinku ballan qaadanaya inaan saa ku fulin doono insha Allah, oo aan rajaynayno Ilahay nagu garab galo inaan maaragtay aan isbedelada aan sheegnay aan kaga dhabayn doono. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meelay joogaan, miyi iyo magaalo, iyo intii hawshaa maanta inoo dhammaatay ku lug lahayd oo dhan, iyo international partnerskii ama beeshii caalamka runtii ay nagala shaqaysay maanta hawshaa ay nala suuro gelisay, iyadna ay nagu garab taagneyd sidii nidaam dimuqraadiya oo xoro xalaalaan maaragtay aynu isku dooran lahayn. Iyagana beesha caalamkana aad iyo aad baan saaxiibadeena dowladaha nagala shaqeyna aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu sidoo kale hambalyo u diray xisbiyada Wadan iyo UCID.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan saaxiibadii nala tartamay, asxaabtii macaaridka oo runtii si sharafa usoo tartamay, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali, labadana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Guusheeduna ma suuro gasheen haddaynay maaragtay aynaan tartan xalaal wada gelin oo la isberber joogin. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaya dhammaan mucaaridka iyo gaar ahaan taageerayaashii Kulmiyaan ee sida gaarkaa noogu doortay ama noogu codeeyena, aad iyo aad baan maaragtay gaar ugu mahadnaqayaa.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.